And looking forward is often very difficult. This document is looking forward, is for looking forward. Therefore, it is very important. And I would like to congratulate the Civil Service Commission with putting it out. This being said, this is a strategy, and you all know that between strategy and the real work, there is a lot of things to happen. So I want to take this opportunity and wish the Civil Service Commission and you all very fruitful work on implementation of this strategy. From the side of the World Bank, I would like to say that we're very pleased with our work with the Commission. We're very pleased with our work with the government. Because I repeat it, and I repeated it many times and would like to repeat once again. Without the government, there is no country.
In la sameeyo istaraatiijiyad waa halbowlaha in la ogaado halkaynu u soconno. La'aanteedna suurtagal maaha. Ninka reer miyigii haddaanu garanahayn waddadu u mari lahaa halkuu u guuray ee uu socdo iyo waxa halkaasi uu ka sii sawiri karayo, waxa uu la tagayo, uu ka filayo inay uga soo baxaan, suurtagal maaha. Dee waa baadi, waa dayow. Dalna kuma jiri kara sidaa. Waa sababta loo sameeyey National Development Goalka NDP 2. Iyadoo taa laga duulayo, NDP 2na ma shaqaynayo qorshe howlqabad oo la muddeeyey oo ujeeddooyin leh oo maxsuul iyo wax laga sugaya leh oo meel yaalla la'aantii ma shaqaynayo. Istaraatiijiyadda 5ta sano, qorshaha howlqabadka 5ta sano ee soo socotay hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ku qotomaa International Sustainable Development Goalskii, oo goalka 17aad buu aasaas ayuu ka soo farcamaya. Waxaa kale oo aan u eegno ku qotomaa ajandaha African Unionka. Waxaa kaloo ku qotomaa visionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2030ka. Waxaa kaloo aanu ka soo dheegnay oo aanu u eegnay tiirarka tiir ka mida National Development Planka NDP 2. Waxaa kaloo ku qotomaa constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland